Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Allah u naxariistee, waxa uu dhashay sanadkii 1944-kii. Waxa uu ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee gobolka Jareer, ismaamulka Soomaaliya Galbeed. Halkaa ayuu muddo ka ahaa geli jiray markii uu ka caamay, islamarkaa waxa uu bartay isla wakhtigaasi Qur-aanka Kariimka oo uu dhammeeyey. Waxaa jirta in yaraantiisii maruu dab ku dhacay, kadibna sinta midig uu ka gubtay, sidaasna dhallinyaradii deegaanku ugu bixiyeen magaca Singub, walow markii dambe dadku ay ugu yeereen Sangub oo uu magacaasi caanbaxay. Waayihii uu geljiraha ahaa, Sangub waxa uu caan ku ahaa ciyaar dhaqameedka dhaantada loo yaqaano ee deegaanka Soomaali Galbeed sida aadka looga ciyaaro. Sidoo kalena goobaha la isugu yimaado ayuu ka gabi jiray. Bilowgii sanadkii 1961-dii ayuu yimid magaalada Hargeysa oo ay markaasi ka jireen kooxihii Walaalaha Hargeysa oo xaruntoodu tahay Radio Hargeysa. Muddo kooban ayuu la joogay. Isla sanadkaas ayuu u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana markii koowaad uu tartanfaneed ka galay Radio Muqdisho, iyadoo lagu sheegay macnaha tartanka uu ku cusbayd inay tahay baratan uu isagu fahmi karayay. 21 qof ayay tartan ku galeen. Waxaa ka soo baxay isaga, Sangub iyo nin Qur-aan ku tartamay oo loo qaatay Radio Muqdisho. Cismaankaahi, Fiqi Buraale, Cali Afyare iyo rag kale ay ka mid ahaayeen ayaa tartanka ka qaadayey. Isla sanadkaas ayuu Abwaan Cali Sugulle Dun Carabeed ku daray inuu wax ka matalo Sangub riwaayaduu lahaa oo la odhan jiray Hooseeya Saarow Hunuuninta. Waxaan riwaayadda wax ka jilayay oo uu ka jilay Maxamed Cabdulaahi Gujis, Habboon Cabdulaahi Faarax iyo Cabdulla Raage. Dhammaantoodna waa ay geeriyoodeen. Sanadkii 1964-tii ayuu Abwaan Sangub ku biiray ciidamada xoogga dalka, isagoo weli gabyaa uun ah. Amar uu bixiyey taliyihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, waxaa loo qaaday Sangub iyo dad kale dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Xabashida, wuxuuna ka dagaalamay deegaanka Ina Guuxa oo u dhexeeya Daroor iyo Salaxley, oo uu halkaa laba jeer ku dhaawacmay. Markii dagaalka laga soo laabtay, waxaa kooxda fanka ee ciidamada ka tirsanaa loo bixiyey Kooxda Xoogga Dalka, waxaana guddoomiye u noqday Cismaan Aadan Cusmaan, Cismaan Askari. Waxaa kaloo ka mid noqday Cabdisalaad Beerdilaashe, Habboon Cabdulaahi Faarax, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maxamuud Cabdulaahi Sangub iyo dad kale. Abwaan Sangub, sida uu ka sheegay taariikhda Abwaan Cismaan Askari, ayaa gacan ku siiyey inuu fankiisa sii horumariyo. Waxaanuu baray sida heesaha baydadkooda la isugu jaangooyo iyo sida loo alifo geeraaro kooban oo dhex geli kara riwaayadaha. Kooxda ayaa dhigtay markii koowaad riwaayaddii ugu horreysay oo la ohan jiray Mamaantana, oo ka hadlaysa dagaalka Soomaalida iyo Itoobiya u dhexeeyey. Waxaa ku jirtay heesta Shicib iyo How Wanaagsane oo ay markii koowaad qaaday Faadumo Cali Jaamac Nakruuma. Sanadkii 1965-tii ayuu Abwaan Sangub alifay riwaayaddii ugu horreysay oo magaceedu ahaa Naga Guur, oo uu kaga hadlayay in Ingiriisku weli faragelin kusii hayo Soomaalidu xornimada uu siiyey. Waxaana riwaayadda la qurxiyey Abwaan Cismaan Askari oo macalinkiisa ahaa Baxsan Dhagjar Beerdilacshe Miicaad Miige ayaa ka mid ahaa dadkii riwaayadda qaybta lixaad kale ka qaatay. Suugaanta Abwaan Sangub waxay bulshadu aad u aqoonsadeen markuu isla sanadka 1965-tii uu mar kale soo bandhigay riwaayadda Lamood Noqon Sawe uu kaga hadlayay dhulkii NFD, oo uu sheegay inuu filayeen markii hore ay raacaan Soomaaliya, balse aynan u muuqanin saansaanteeda. Waxaa riwaayadaasi ku jiray heesta Sabaalo oo ay wada qaadaan markii koowaad Cali Diiriye Cali Gaab oo ka tirsanaa kooxda xoogga dalka iyo Seynab Xaaji. Sidoo kale isla sanadkaas ayuu alifay Abwaan Sangub hees aada loo jeclaysto oo la yidhaahdo Ciro iyo Jacaylka la kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la cawaysimay, taasoo ay qaaday Baxsan oo iyadu ahayd jacaylkii koobaad ee ay u heestay. Markii ay dhalatay dowladdii kacaanka ee la isugu daray saddexdii kooxood ee labada idaacadood ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo kooxda xoogga dalka oo ay isku noqdeen tiradooda 63 qof oo dhinacyo kala duwan ee fanka isaga jira, Abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo Abwaan Sangub waxay isku raaceen in magaca Waaberi kooxda loo bixiyo.
Waxaa la sheegaa in magacuu markii hore keenay Kaariya, kadibna uu kala tashaday Sangub, sidaa ayayna kooxdii ku qaadatay magaca Hobolada Waaberi ee ilaa maanta jira. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu alifay heese iyo riwaayado kala duwan ay ka mid yihiin silsiladii jacaylada ee saddexda riwaayadood ka koobnayd ee Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka iyo Xuud Baaliqe Jacaylka. Sida ku jirta taariikhda, riwaayadii Qabrigii Jacaylka oo ka hadlaysay qisadii Cilmi Boodhari ee uu magaca ka bedelay si ay xiise u yeelato waxaa la dhigay 282 habeen ilaa markii dambe loo bixiyey magaca Qabrigii Lacagta. Sidoo kale riwaayadii Xoriya, Maadeys, Garima Kaa Baxda, Nin Tacabkii Tolay Ka Maal, Iskuma Qado, Xaajo Ugub, Geerida Kaa Lumay iyo Xadhaga Duub, Geel Xero Kadidis, Halkay Qoontu Taal, Takhtarkii Qaali Waa, Ummad Wada Qorqorda Baan Wax U Qaybi Leeyahay iyo kuwo kale sida Afrika ay Hurudaay. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Allaha u naxariistay, waxa uu sidoo kale noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Labadii riwaayadood ee ugu dambeeyey ee caan baxay waxay kala ahaayeen Qabya 1 iyo Qabya 2 oo alifay burburkii Soomaaliya kadib. Waxaa la sheegaa inuu ahaa abwaanka labaad ee Soomaali ugu riwaayadaha badan, isagoo ka horreeyey uun keliya oo uu ka horreeyey oo keliya Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Si weyn ayaa loo falanqeynayaa wararka ku gadaamay dhimashada Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Cabdilaahi Sangub oo ahaa abwaan Soomaaliyan kuna geeriyooday xalay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo horey dagaala uga dhexeeyeen. Intii uu noolaa Sangub, maskaxdiisuna joogtay, wuxuu marar badan sheegay inuu ka badbaaday shirqoolle ay maleegeen dhinacyo iska kaashaday oo uu ka xusay Itoobiya oo ku bartilmaameedsanaysa inuu ka soo jeeday gobolka, islamarkaana taageero u hayay mid ka mid a jamhadaha sida weyn gobolka ay ugu loolamayeen ee ONLF. Abwaanka oo ku dhashay Soomaali Galbeed, dhulka loo yaqaano ee maamusha Itoobiya, qayb lixadle ayuu ka qaatay dagaaladii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya sanadka 1977-dii. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.